Halkani waa RTN, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka Maanta. Haatanna Raaso. Soomaalida waa dad ku wanaagsan martisoorka. Marka loo yimaado ama loo eego guud ahaanba dhaqanka, waxa ay qayb ka tahay meelaha qofka laga ammaano ama laga dhaliilo. Markii marti usoo hoyatay uu ka seexdo, magac wanaagsan muu hantin, laakiin marka neefka keliya ee xoolihiisa ugu jiro oo u loogo, waxay noqonaysaa magac, maamuus iyo sharaf isaga iyo qoyskiisaba milgo u yeesha waayaha dambe ee nolosha. Magaalada Raaso oo ka tirsan dhulka deegaanka Soomaalida waxa ay ka mid tahay meelaha sida wanaagsan loogu yaqaanay fidinta diinta Islaamka, islamarkaana ay kasoo jeedeen culimo si weyn ay u yaqaaneen guud ahaanba jamaahiirta Soomaalida. Waayadii ugu dambeysay waxaa ka soconaya kulamo dhinaca diinta ku saabsan. Dad fara badan ayaa halkaasi ka qayb galay. Markii ay kasoo laabanayeen ayay ka warameen hanaanka u dhignaa martisoorkii loo sameeyey. RTN ayaa arrimahaasi si gooniya ugu kuurgalay. Wariyaha iyaga Sacad Cabaas Cali ayaana sheekadan ku eegaya.
Hargal wanaagsan. Waxaan ku sugannahay xarunta degmada Raaso ee magaalada Raaso oon maalmihii u dambeysay ku joognay howlo shaqo. Magaalada Raaso ayaa waxay caan ku tahay barashada culumta kala duwan. Haddaba munaasabadihii kala duwanaa ee ka dhacay xarunta degmada Raaso ee magaalada Raaso oo si weyn uga socday munaasabado kala duwan oo sida mawluudka iyo xaflado kale ayaa waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay kasoo qaybgalayaashii munaasabadihii kala duwanaa ee ka dhacay magaaladani Raaso ka qabsoomay, kuwaasi oo ka kala yimid guud ahaan daafaha dunida, gaar ahaana dalkan Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanada hareerida Oromada, Soomaalida. Inta ay munaasabadahaasi socday ayaa waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii, kuwaasi oo ku kala hadlayay afaf kala duwan, waxayna yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Suldaan Cumar Abiib Sulub. Waxaan ka imid degmada Guursum, magaalada Bambaas. Marka waxaan leeyahay, waxa i soo jiitay oo ugu wacan magaalada Raaso waxaa weeye meel bulsho ballaadhan oo ummad badani ay isugu timid, taasoy dhan walba ay ka dhisan yihiin, hadday noqoto xaggii diinta, hadday noqoto xaggii aqoonta. Marka magaalada wax jacaylku gelinaya dadka isjecel ee diinta iyo walaalnimada iyo sida la isu qadarinayo, qof walba oo yimaadaba jacayl weyn oon markii hore qofka uuna sii lahayn iyaa ku beermi kara. Qof walbana iyo dhammaanba dee Etoobiya, shucuubta Etoobiya oo dhanba isjacayl iyo midnimo iyay muujinaysaa. Raaso waa meeshii dadka mideyneysay, qof walba oo bili-aadmiina uu si xorriyada ugu noolaan karo iyo walaalo isjecel, dad walba iyadoo diinta Islaamka laisku soo dhaweynayo. Waxa weeye waxaanu nimid mawluudkii rasuulka, si fiican buuna u dhacay. Waxa weeye dad badan oo bulsho ballaadhan oo dhanka Yareerida, Oromada, Soomaalida iyo dhan walba Etoobiya, shucuubta Etoobiya oo dhan ba isugu timid, qolo walba iyo dowlad deegaanka oo dhanba. Taas marka waxaan u furayaa fariin in dadka dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada marka aanu joognay waxaanu aragnay magaaladu aad bay u ballaadhan tahay. Haddii laga hadlo xagga iyaga markaan aragno, dee magaalada leydh baa dhex mara. Leydhkuna magaaladu caasimad weeye, waa intaasoo waxay u dhigantaa ugu yaraan aragtidaada qofka dee aragga unbuu wax ku goynaya, indhuhu waxay arkaan bay afku gooyaan baa layidhi. Marka waxa weeye aragtida Raaso waxay u baahan tahay, haddii ay heer deegaan tahay, hadday heer federaal tahay, in leydhka si deg dega loogu keeno, dee maadaama meesha uu kulaylna ka jiro, dadku si ay firiijka u isticmaalaan, nolosha bini'aadmiga dhan walba iyadoo ka dhisan, in dhanka leydhka kooraanka inay dowladda federaalku ay u soo deyso, qaybta federaalka. Ra-iisul wasaaraha fariin u furaya welibana iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba madaxweyneheeda inay taa arrintaa ay si deg dega uga soo jawaabaan ummadda bulshada ballaadhan ee qof walba maanta xaqiisa Etoobiya, qowmiyad walba Etoobiya joogtahay xaqeedii way yeeshay maanta. Marka laakiin dadkaan le xaqoodii mayna helin waa dadka degmada Raaso jooga, sababta oo ah leydhkii oo dhan walba ka dhex mara, biyihii adeegii oo agtooda u dhow, iyana wax adeegoo xitaa xaggii dowladda oo ka socda xagga maamulka waxaan ahayn maamulka degmada oo la dhisay mooye, dee maamul engegan ayaa cunaya, ilan qof walba xaafadoodiinbu iska joogaaye. Marka waxaa weeye xaggii adeega dowladda yaa ka dhiman.
እዚህ ራሱ የተገኘሁት ስለተ ረሂም መቀጠልና የትውውቅ ፕሮግራም ላይ ለመገኘት ነበር። ከመጣሁኝ በኋላ እጅግ በጣም ነው የተደሰትኩት። መጀመሪያ ያው አንዳንድ ረብሻዎችም ስለነበሩ ከእኔም ጋር የነበሩ ስጋት ላይ ገብተው ቀርተው ነበርና እኔ ግን አይ መሄድ አለብኝ ብዬ መጣው። ከመጣው በኋላ ራሱን ሳያት ራሶ ራስ ተብሎ ብዬ ነው የሰየምኳት። ራስ ሁሉ ነገር ይገኝበታል። ዓይን፣ አፍንጫ፣ ጆሮ ሁሉም የሚገኝበት ነው። ራሶ የሰላም፣ የመቻቻል፣ የመታወቂያ፣ የፍቅር ከተማ ናት። ራሶ የዲን ማማ፣ ራሶ የሰላም መፍለቂያ፣ የዲን ማንቂያ፣ የዲን ማፍለቂያ፣ ሙስሊሙን ዕልም ማሳወቂያ፣ እውቀት መገብያ Islamic Center።
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magaceygii Ramzi Isxaaq Shariif ama Shariif Ramzi oo Harari ah. Waxaan ka imid Itaaliya, oo wixii aan ka imaaday inta Raaso ah inaan soo qayb galo oo mawlidka iyo xafladdii. Maasha Allah, waxaan soo arkay oo dadka oo Raaso ah jeceyl badan ah, adab badan ah, oo xaafid alqur'aaniyaashka iyo wax kasta, maasha Allah waaye. Insha Allah sanad kasta oo Raaso ah maca walaalaheena reer Faqi Cumar inaan imaado iyo oo mawlidkii iyo xafladdii inaan suubiyo oo insha Allah niya baan leeyahay. Raaso ah waxaan u arkay oo magaalada oo cusub ah. Insha Allah wax yar kadibna oo waxay noqon doontaa oo magaalad oo weyn, magaalad oo qurux, oo magaalad oo weli oo korayso waaye.
Maxaa ku soo jiitay intaad Raaso joogtay ood ka heshay?
Oo dadka ilmaha oo yaryariis xaafid alqur'aanka kow dheh, oo gabadhaha iyo oo wiilisha.
Taasi waxay ahayd Raaso oo kulmisay dad fara badan oo ka yimid deegaano kala duwan oo Itoobiya ka tirsan.